Barnaamijka Kadiska bisha Rabadaan oo loo qabta 24 xaafadood ayaa si rasmi ah uga socda warbaahinta SBC. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Xamse Cabdirashiid.
Waxaa xalay toole habeenkii saddexaad galay barnaamijka tartan aqooneedka Kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato warbaahinta SBC. Barnaamijkan waxaa maalgelinaya sanadkan shirkadda isgaarsiinta Golis iyo bankiga Salaama, waxaana xalay ku tartamay afar ka mid a 24-ka xaafadood ee barnaamijkan isku arkaya. Waxaana xalay qeybtii hore isku arkay xaafadaha Raxiis Boosaaso iyo xaafadda Waaberi Garowe. Markii ay soo dhammaatay qeybtii koowaad ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan, Sheekh Liibaan Mashruuc.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood, Raxiis Boosaaso iyo Waaberi Garoowe, waxay ka tirsan yihiin group E bay ka tirsan yihiin. Xaafadda Raxiis Boosaaso sideed lix su-aal bay xaq u lahayd, waxay ka jawaabtay laba su-aal oo min laba dhibcood ay ku heshay, oo afar dhibcood ay caawa haysataa, halka Waaberi Garoowe ee ayadana afar su-aal ay ka jawaabtay, halna ay ka faa'iidaysay, sagaal dhibcood. Caawa guusha waxay ku raacday Waaberi Garoowe. Waxaa xusud mudan wareegani wuxuu yahay waa wareeg dhibcaha la tirsanayo. Wabilahi towfiiq, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Intaas kadib waxaa la guda galay qeybtii labaad ee barnaamijka oo ay xalay toole ku tartamayeen Guryasamo Waaciye iyo Xingood Qardho. Xaafad walba waxa ay xaq u lahayd lix su-aalood. Markii ay qeybtii labaad ee barnaamijka tartanka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan uu soo idlaaday, waxaa natiijada mar kale ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan, Sheekh Liibaan Mashruuc.
Labada xaafadood, Xingood Qardho iyo Guryasame Waaciye, xaafad kasta waxay xaq u lahayd lix su-aal. Xingood Qardho lixdii su-aal waxay ka jawaabtay saddex su-aal oo laba dhibcood ay ku heshay, min laba dhibcood oo lix dhibcood ah, halka Guryasamo ay ka jawaabtay shan su-aal iyo halka faa'iidaysi 11 dhibcood, oo caawa guusha ay ku raacday Guryasamo Waaciye. Insha Allahu tacala waxaan warbixin yar inaan sheego xaafadaha guud ahaan tartamaya, leenka ay ku hadlayaan oo idaacadda ah, leenka inay ilaaliyaan. Xaafaddii leenkeeda busy ku xirta ama holiday nagu xirta, haddii su-aashaas ay gafto, shaqo ay ku leeyihiin ma jirto guddiga, su-aashaas way dhaafaysaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa Xingood Qardho caawa holiday bay noo geliyeen, inay arrintaa raaligelin ka bixiyaan haddeer saacadda. Wabilah towfiiq.
Warbaahinta SBC ayaa 12 sano soo waday barnaamijkan, iyadoona inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay isku arki doonaan 24-ka xaafadood ee tartankan ku wada jira. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.